Madaxweyne Cabdilcasiisow, shalay adoo faraha dhiig ka da'aya almeesha Itoobiyana ku geey madaxweyne Farmaajo, waan la soconnaa. Shacabkaas abaalna kuuma hayaan oo madaxweyne Xasan oo iskugu xadgudban oo kuuse mar walba mudugadharin kuu sameeyey oo ha ku abaal dhicin. Dowladnimada iyo danta iyo diinta meeshay ku jirtana waa taqaanaa. Mucaaradnimo hadda la sameeyey 2 bilood gudahooda oo dowladdayna Soomaaliya aan ku burburina, waxay dowlad ku burburtana waa naqaanaa.
Sheekh Maxamuud waa Koonfur Galbeed oo lix gobol ah, ninkii saddex gobol ka jarow ahaa oo Jubbaland ka jaray. Jubbaland waxay ahayd ex macnaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliyan garan. Haddana wuxuu soo socdaa oo soo tafaxayta wax kale maahan inuu dagaal ku huriyo Koonfur Galbeed, ayadoo ognahay dhibkii hore oo u geystay dadka deegaanka ay ogyihiin. Haddana wuxuu u tafaxaydanaya inuu haddana uu dhibaateeyo. Aniga waxaan dhihi lahay, haddii cidna ay xil isku qabsanayso ama maamulka madaxweynaha, waxaa ka tashanayo oo arrintaas go'aankeeda leh dadka reer Koonfur Galbeed. Laakiin nin aan reer Koonfur Galbeed, ninkii maanta haddii xabad dhacdo wiilkiisa isugu dhimanayn oo hooyatiisa isugu dhimanayn oo gabar walaashiisa isugu dhimanayn, inuu maanta macnaha uu balaayo annaga dab nala soo aado, adeertaa yeeli meyno.
Lafta Gareen unigu naga dhashay, nacab kale uma qabno. Waxaan u qabnaa kursiga ka deg, doorasho qabaan ku haysanaa. Unigaas la boodboodayna marka aan isdubino, aan isdayno uniga waay. Laakiin siyaasadda hadda Hamar laga karkarinayo inay meesha dad la geeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay yeelayn, waa ka soo horjeedna.
Waxaa ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo halkaas ka socda dabka laga shidayo ah wuxuu la mid yahay midkii laga shiday shalay Jubbaland oo wiilashii Soomaaliyeed lagu laayay oo hooyooyin lagu gablamiyey oo dadka eeraboorada looga xirtay. Isla midkii oo kale oo isbedelina meesha ka socdo. Waxaanu arkaynaa, waxaan innaga inoo muuqdo dadkii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed iyo maamulkoodii oo aan u aragnay in loo dhibaataynayo dastuurkii la saxiixay. Maxaa u taageeri weyseen dar?
Maanta markaa adoo laba mar madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan kuu sharfanta u sharfan, haddii lagu yidhaahdo Koonfur Galbeed weerar iyo dad fara ku tirisoo iyada dana qaasa leh oo berri caana kugu lisi doonin.
Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey uu soo shaacbaxay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, ayaa waxaa hadalhayn xooggan dhalisay dagaallo halkaasi ka dhacay iyo cabsi xooggan oo soo wajahday dadka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay aragtiyadooda ka dhiibteen xaaladda sii xumaanaysa ee ka soo cusboonaatay deegaanada Koonfur Galbeed iyo khilaafka soo shaacbaxay, waxaana ay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan, waxaana dowladda federaalka ah ay ugu baaqeen in ay ka digtoonaato in ay ciidamo geyso halkaasi iyo in ay sii huriso colaad ka dhacda deegaanada Koonfur Galbeed.
Mar haddii dowladdii loo wada fadhiyo dalka iyo dadkaba u dowlad ahayd, ayayadii dadkii siyaasiyiinta inta la kala safato, qolona ay la duusho, qolona ka duusho, waxa weeye xaalad adag baa faraha lala gelayaa. Waxaan xukuumadda iyo khaasatan madaxweyne Xasan Sheikh ugu baaqayaa: mudane madaxweyne, macallin Soomaaliyeed baa tahay. Dadka jamahadaha soo maray ama militariga soo maray ee siyaasadaha qoriga ku shaqeeya, adigu taada isma anfacaya. Qori caana laguma cabo, qalankaagaa ka roon. Haddaad dadka qoriga wato dadka laay ahaan jirta, hadba intaad sooma gaarteen waa diman lahayd mar hore. Kuwa kala mid ahay adigu kulafacaha waagaad joogtay joogtay waa dhinteen. Maanta markaa adoo laba mar madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan kuu sharfanta u sharfan, haddii lagu yidhaahdo Koonfur Galbeed weerar iyo dad fara ku tirisoo iyada dana qaasa leh oo berri caana kugu lisi doonin, tooda ku raacda, magacaadana lagu sameeyo, magacaa baabay noqonaysaa. Mudane madaxweyne, allahu waxaanu nahay wiilal Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed, madaxda iyadii baa tahay. Waxaan kaala talinaynaa in Koonfur Galbeed waxaad lug ku leedahay wax kalaba ay ka dhacaan. Koonfur Galbeed dadkeeda maanta badbaadi ay u baahan yihiin. Abaar baa haysato, beerihii waa abaar, xoolihii waa abaar. Dad ayaga in loo gurmado u baahan, haddii maanta aad rasaas u rarto, dee taa dowladnimo ma aha.
Aad weyn horta walaal, waa ku dhawaa TV-ga. Horta khilaafka hadda ma bilaaban ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. In muddo uu soo jiitamaayo, intaasna waa la qarinaya, Soomaalida garan. Lafta Gareen wuxuu miisaan ku ahay oo go'aaminaya doorasho dalka ka dhacaysa iyo sida u dhacayso. Oo waa ognahay hadda Axmed Madoobe iyo waxaa meesha ka maqan iyo Deni. Lafta Gareen haddii lagu daro waxay dhib u tahay dowladda, dhib u tahay. Lafta Gareen waa nin madaxweynaha, waa nin haysta maamulka Koonfur Galbeed, waa nin magac Digil Mirifle meesha ku fadhiyo. In maanta dowladda federaalka ay isku dayda inay hadda ay dhibaateyso, dhibkeeda leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud nin reer Koonfur Galbeed ah oo aqligiisu taam yahay Oo soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya. Xasan Sheekh Maxamuud waa Koonfur Galbeed oo lix gobol ah, ninkii saddex gobol ka jarow ahaa oo Jubbaland ka jaray. Jubbaland waxay ahayd ex macnaha Koonfur Galbeed ay ahayd, Soomaadan garan. Haddana wuxuu soo socdaa oo soo tafaxayta wax kale maahan inuu dagaal ka huriyo Koonfur Galbeed, ayadaa ognahay dhibkii hore oo u geystay dadka deegaanka ay ogyihiin. Haddana wuxuu u tafaxaydanaya inuu haddana uu dhibaateeyo. Aniga waxaan dhihi lahay, haddii cidna ay xil isku qabsanayso ama maamulka madaxweynaha, waxaa ka tashanayo oo arrintaas go'aankeedana dadka reer Koonfur Galbeed. Laakiin nin aan reer Koonfur Galbeed, ninkii maanta haddii xabad dhacdo wiilkiisa isugu dhimanayn oo hooyatiisa isugu dhimanayn oo gabar walaashiisa isugu dhimanayn, inuu maanta macnaha uu balaayo annaga dab nala soo aado, adeertaa yeeli meyno. Wixii danihii reer Koonfur Galbeed, dadka reer Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay. Ama ha is dagaalaan ama ha isdaayaan ama ha is dhaafaan ama sidaana macnaha si haddii la rabo boqortooyaa laga dhigi karaa xilka maamulka Koonfur Galbeed. Maxaa la dhihi karaa? Waa boqortooyo. Ninkan dhimasho lagu kaga dayi karaa, yacni dadka deegaanka ka go'da, ma fahmino.
Dhiila horta waa siyaasad, waa waxaan daqiiqada isku bedela, daqiiqada imaanaysaa. Waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan aan ugu baaqi lahay waa inay nimanka siyaasiyiinta oo fadhiyaan Jasiiro looga faa'iidaysanin shacabka reer Koonfur Galbeed. Midda kale aan leeyahay, shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan ku naqaanaa dad aad nabadda u jecel, dad dadnimadooda ay fiican tahay, dad Soomaalinimada ku weyn tahay. Waxaan dhihi lahaa yaan la isku dayin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, yaanan la dhibaataynin. Waxaan ku darsan lahay nimanka mucaaradka ah Soomaaliya oo hadda jooga Muqdisho ama Jubbaland ama Puntland ha noqdaan, dowladdayna waxaan ka codsanaa yeese ka faa'iidaysana shacabka iska fogeynin. Halka maadam Cabdicasiis aan dhihi lahay, Madaxweyne Cabdilcasiisow, shalay adoo faraha dhiig ka da'aya almeesha Etoobiyaana ku geeyey Madaxweyne Farmaajo, waan la soconnaa. Shacabkaas abaalna kuuma hayaan, abaaldarray ku hayaan, maadaama maanta qaarkood iyo odayaashooda laaluush aa siisato guryaha meesha ay ku fadhiyaan oo Madaxweyne Xasan oo iskugu xadgudban oo kuuse mar walba dugadharin kuu sameeyey oo ha ku abaal dhicin. Dowladnimada iyo danta iyo diinta meeshay ku jirtana waa taqaanaa. Mucaaradnimo hadda la sameeyey 2 bilood gudahooda oo dowladdayna Soomaaliya aan ku burburina, waxay dowlad ku burburtana waa naqaanaa, say u burburtana waa naqaanaa. Waxaan dhihi lahaa aayad Quraan waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. In ulil amriga la adeeco waa diin waajib muqadis ah. Adiga waxaa tahay guddoomiye gobol Koonfur Galbeed, maamul goboleed Koonfur Galbeed. Madaxweynaha qaranka wuxuu ka yahay Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni ayuu madaxweyne ka yahay.
Waan ku dhowaa Kalsan TV. Magacayga waa Maxamed Salah Cabdullaahi. Runaanta horta marka koowaad aad baan uga xunnahay wixii horay u dhici jiray oo aan ogeyn awaaqibkii laga faa'iiday in isla maanta haddana cashiradii nala kugu celinayo oon ognahay haddana inay ka soo baxayaan wixii shalaba hore uga soo bixi jiray. Aad baan horta uga xunnahay waxa ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo halkaas ka socdo dabka laga shidayo ah. Wuxuu la mid yahay midkii laga shiday shalay Jubbaland oo wiilashii Soomaaliyeed lagu laayay oo hooyooyin lagu gablamiyey oo dadka eeraboorada looga xirtay, isla midkii oo kale oo isbedelina meesha ka socdo. Waxaanu arkaynaa, waxaan innaga inoo muuqdo dadkii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed iyo maamulkoodii oo aan u aragnay in loo dhibaataynayo dastuurkii la saxiixay. Maxaa u taageeri weysan darteed loo dhibaataynayo? Taas baa annaga inoo muuqato. Aragti ahaan waxaa inoo muuqato dhibta laga shidaya halkaas, dadka shidaayo, cidda shidayso dhammaantood iyo sababtuba inay tahay maxaad u taageeri weydeen dastuurkii dadka Soomaaliyeed ay ku kala jabeen oo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanku intay xildhibaanadii kala barabar albaabka ka xirtay oo saxiixay oo maxay tahay oo meel mariyey oo madaxweynuhu oo saxiixay, maxaad u taageeri weydeen daraaddeed in loo dhibaataynayaan u aragnaa. Waxaasoo dhib inay marayaan u aragnaa, dowladdu inay magaciisiinaysa u aragnaa. Saxna ma ahan, xalna uma aragno, xalna ma noqonayaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda, cashiradaas horaan usoo aragnay, meesha ay ku dhammaanayana waa la yaqaana. Waa wixii shalay Jubbaland laga faa'iiday, wixii oo kalena dala ka dhacay. Waxaan ka codsanaynaa in aan wixii oo kale lagu celin dhibaatadaas oo kale mar kale dadka Soomaaliyeed loo horseedin, in nabadda laga shaqeeyo. Dadka reer Jubbaland, ninka la yidhahdo reer Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxdooduna, waxaan leenahay ayihiin inaad ka tashatiin xaq baad u leedihiin, laakiin in wixii intaas ka sarreeyo oo faragelina waa waxaan cidna xaq idinkugu lahayn, waa waxaan xal ahayn, waana waxaan ciday u cuntamaysaan idinkana idin cuntamayn, annagana noo cuntamayn. Madaxa Soomaaliya inay u cuntantaa aysan wax jira ahayn, ayagana waa kasoo horjeednaa.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.